Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Donald Trump oo ku laabtay baashaalkiisa iyo golofkiisa iyo wixii lamidka ah, dabcan diyaaradna raacay si uga qayb galo kulankii xisbigiisa uu lahaa si loogu doorto inuu yahay madaxa xisbigaasi u tartami doona. Arrintaasaan ka hadli doonaa. Sidaasoo kale ninkii toogtay taleefankiisa baaridii iyo maxkamaddii oo fasaxday iyo wixii almuhim laga helay ayaan insha Allahu tacala iyagana ka hadli doonaa biidn illah. Ayib, aanse ku hormarna hal mar Soomaaliya wixii ka dhacay xaleto, nasiib daradii. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariista inta ku dhimatay. Shan ayaa hadda la xaqiijinaya inay dhinteen dabcan, iyo intaa ka badan oo dhaawac ah, hanti burburtay iyo wixii lamidka ah. Waxay wax u dhaceen sidan.
Waxaa waaye Anaga ciyaaraan daawanaynay, ciyaarta aan daawanaynay, anagoo daawanayna hal mar waxaa ka war helnay giw fahmi. Horta inta dhimata Allahu naxariisto. Anigu un Ilaahay waa iga soo badbaadiyey. Dadka ugu horreeyey albaabka fadhiyaan ahay. Qarix markuu dhacay un dadkii waa isku dhex yaaceen. Markay isku dhex yaaceen, fanaandeeda xataa waa kaasaa dhiiga leedahay, jilibka sidoo kale xooga waa ka dhaawacanahay. Waxaa waaye la dilaa dhinto, Ilaahay ima dilin. Maxaa u ahayd inta dhimatan Allahu naxariisto. Gawdii aan ka war helnay waxaa waaye nin walba meel u orday. Aniga waxaa waaye dadka derbigii ka boodan ka mid ahaa, derbi dheeraan ka booday. Ilaahayna waa i badbaadiyey.
Alxamdulilah.
Maya, qof soo maadiyey ma aha, gaari waaye. Kood hore aniga markaas oo gelayna ciyaarta iyo 40 oo kala imaanay, gaari mayso meesha oolin. Albaabka videoyaala ka duuba isnaa kusoo dhiga xataa jiro. Albaabka gaari hal mar xoog soo gala, gaarigii isqarxiyey, fahmi? Sababta aniga albaabka dadka ugu horeeyaan ka mid ahaa, albaabka fadhiyo waa arkaya. Gawdi aan ka war helnay xogo waa miir daboolmay istareedka.
Almuhim, xaaladaasi 100% qofka ma garan karo maxaa qaraxa sababay. Siday ahaataba gaarina waa la sheegayaa, qofna waa la sheegaya. Siday ahaataba xalay dowladda marka waxay soo gelisay dabcan qaraxii dhacay iyo marka ayadoo ka hadlaysa websiteka dowladda ula jeedaa. Xaalad waxaa dhacday aad u dabcan xanuun badan. Su-aasha isweydiintala waxay tahay, dadka xumaantaa samaynaya fariinta ay direen waa maxay? Macnaha shan qof aad disheen, hanti aad burburiseen, ummad badan oo Soomaaliyeed ayaad dhaawacdeen. Okay, fariinta maxay tahay? Macnaha maxay ujeeddada tahay? Maxaa laga faa'iidayaa? Maxaa arrintan ay soo kordhinaysaa? Cajiib, waxa fahmi la ahay qofka Soomaali sidaa u gumaadaya, masaakiinta sidaa dabcan u galaya, raban inuu u taliyo. Waa su-aal weyn. Yaad u talinaysaa? Yacni u taliya waxaan ula jeedaa xoog ku qabsado oo maamulo. Cajiib, waa la yaab. Waaba hadday qolooyinka shayaadiinta ay yihiin, maxaa yeelay waa la isugu soo dhex dhuntaa. Ilaa haddeertan cid sheegata ma aanan arkin aniga intaan baarida sameeyey, laakiin ayagaa lagu yaqaanaa. Ilaa ay dhahayaan annaga manihinna, ayagay dabcan ummadda Soomaaliyeed ay ugu shabadaysan yihiin inay gumaadkan habeen iyo maalinba ummadda u geystaan. Ilaahay subxaana wa tacala ayaan aga dacwoonayna subxaana wa tacaala. Wallahi waa xanuun. Maxaan dhahnaa? Yani magaalo soo duushaad disheen, shacab masaakiin oo muqaayad iska fadhiya, banooni iska daawanaya, caadi. Arrintaasi marka anigoo la yaaban iyo ficilkaa sababta loo sameeyey iyo ficilkaa inay dad Soomaaliyeed weli samaynayaan, anoo taa la yaaban ayaa yaabkii yaab ka daran aan arkay. Ilaa haddeertaanna hee, wallaahi taqriiban xilliga hadda aan inta soo fadhiistay waxaa laga joogaa nusu saac iska dheh oo aan sawiradan iyo videoyadan aan daawanayay. Waxaad arkaysaan waa xaflad ayaa maanta la qabanaya, ra-iisul wasaarihii iyo adduunkii waa jooga. Hal mar videogan hal mar aan shido.
Waa madal lagu soo bandhigayo guulihii dalkeenu ka gaaray hanaanka maamulka maaliyadda 10kii sane ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ka qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in jid dheer loo soo maray dib u casriyeynta iyo hayaanka horumarinta hanaanka maaliyadda oo maanta jirsaday 10 sano.
Ilaah baan kugu dhashay, waddankaasaa dhibaato ka dhacday ma isdhehaysaa? Bal telefishinka dowladda heese iyo adduun ayaa lasoo bandhigaya saaran oo aan caadi, macnaha waaba caadi. Dakaale intaasoo lacag ah, kumanaan ah ayaa lagu kireeyey hoolkan aad arkaysaan xaflad ay ka dhacayso. Xalayna ummadaa la gumaaday, shacabaa dhintay. Bilaahi calaykum, shacabaa dhintay. Hal markaan iska damiyo. War damiir aaway? Xaaladahan oo kale markay dhacaan, waddanka madaxdiisa waxaa laga doonayaa, mas-uuliyiinta waxaa laga doonayaa inay dareemaan ummadday mas-uulka ka ahaayeen dhibaa gaaray. Raaxa iyo farxad iyo baashaal iyo ma yaallo haddaysan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhibta gaartay, kuwii dhintay, kuwa dhaawacmay, kuwa hantidooda beelay, kuwa laga dhintay, kuwa laga dhaawacmay, kuwa ku dardar, haddaynan dowladda iyo mas-uuliyiinta xanuunba ila dareemayn, ka warrama. Haddaynan hee warbaahintii dowladda aynan ku mashquulsanayn, ka warrama. Haddii xaaladan iyo baashaal iyo xaflad iyo qosol iyo orod iyo heese iyo ka warrama. Ilaha idinku dharshay, subxaan Allah. War ma fiyownahay? Wallahi isweydii bal, ma fiyownahay? Caafimaad ma jiraa? Ra-iisul wasaare Xamsow, caafimaad ma jiraa?
Wasiirka maaliyadda iyo wasiirada ka qayb galow, caafimaad ma jiraa? Ma caafimaad qabtaan? Madaxweyne Xasanow, ma caafimaad qabtaan? Madaalow, ma caafimaad qabtaan? Caafimaad ma jiraa? Ma fiyowdihiin? Maxay ku dhacday in ummaddiina xalayto la gumaaday, heese iyo baashaal iyo farxad iyo xaflad iyo kada? Nacam, nolosha ma istaagayso, nacam, waa saas, laakiin xafladaha iyo munaasabaadka iyo wixii lamidka ah in musiibo marka ay dhacdo ay iska sii socdaan waxay tusaysaa dan inaan shacabka laga lahayn. Shayaadiinta ummaddan qarxinaysan aad tusaysaan wax weyn ma ahan. Ciddaad doontaan dila, ciddaad doontaan laaya iyo wixii lamidka. War wax weyn haddii looga dhigo oo la isku dayo in la dhaho arrintan inaynan soconaynin, ummadda Soomaaliyeed ee arka waxa dhacay, fiiriya kada, ummadda Soomaliyeed kusoo jeediya dadka oo tusa shayaadiintaa idin qarxinaysa, adinka dhexda xirta, tusa cadowgaasi ummadda dilaaya. Laakiin adinkii haddii normaal aad u aragtaan kan shaydaanka ah maantuu qarxinaya, beriuu qarxinaya, maalinteeda kale u qarxinaya, waa normaal. Marka ummaddii waxaad caadi aga dhigaysaan dareen la'aanta, isu damqasho la'aanta iyo inaan la isu turin. Wallahu mustacaan. Intaasaan uga gudbaya. Bal maxaad dhahaysaan? Yani bal meesha lacagta lagu bixinayo kada iyo baashaalka heesaha iyo waad yaabaysaa. Telefishinka qaranka Soomaaliya Facebookooda galbal adigaa arki doonee. Xalay musiibadaasaa dhacday. Ayib, halkaasaan aga tagaya. Subxaan Allah, wallahi dhigaa ku karaya mararka qaarkiisa. Waxaan kaloo arkayay oo aan Dulmidiid Clips aga soo hadlay, dhinacan kalena madaxweyne Saciid Deni oo isagana xalayto banoonigii Spain iyo Ingiriiska ayagoo daawanaya, mas-uuliyiintii dadkoodaa gaajaysan, tiisa daryeelaa tu kale ku dara, dadkoodaa gaajaysan, markaasay baashaal banooni iyo cajiib. Almuhim, faahfaahintaas Dulmidiid Clips ka soo daawo. Ummad waxaan la hadlaynaa waxba aanan fahmayn, ma aqaan say tahay. Kolley marka aan ibni aadanka caqligu Alle siiyey subxaana wa tacala aan garano inaan ibni aadan nahay, sidii ra-iisul wasaare u dhihi jiray weeyaane, markaasaan arki doonaa.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Aan u imaano Donald Trump. 24 saacadood gudaheeda waaba kanaa, waa Donald Trump. Okay, video kalaan u gudbaynaa haddana. Diyaaradda waa kasoo degayaa.
Former President Trump traveling to Milwaukee for today's opening of the Republican National Convention.
Wixii xalay dhaca weeyaan. Kana aan hama u gudubno isla asaga diyaaradda
Little more than 24 hours after an attempt on his life, for Donald Trump, the show must go on. He arrived in Milwaukee, where he'll be confirmed as the presidential candidate for the Republican Party later this week. The bloodied and defiant image.
Arrintan dhibaataa dhacday yaroo kooban, maxaa aynan u joogsanin oo ay ugu socdaan horay? Sababtoo ah noloshoodu way xasilan tahay. Cid alle ciddii dhibaatada samaysana hee, midkiina waa la dilay, telefonkiisaa la hayaa, eriyooyinkii oo booqdo dhana dabcan sidaa CCTV-yadii iyo adduunkii loo soo wada qabtay oo loo hayaa. Waxaa la isku dayayaa hee baaridii iyo no, yani way socotaa. Maxaad haysaan adinka? Maxaad qabateen? Bal ii sheeg. Nacam, kuma mathalaayo Maraykan iyo Soomaaliya, ha u arkin saas, laakiin waxaan ula jeedaa qofkii dhihi doona yacnihii waa kuwaas ah waddankan dhibaato ka dhacay waa socda. No, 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 waddankan dhibaato way ka dhacday dabcan, laakiin dhibaatadii saana loo qabtay, waa la hayaa. Bal u fiirso, FBI-da waxay soo qaateen, maxkamadda ka soo qaateen fasaxa telefonkiisa in la furo, oo dabcan marka la furana hee wax alla wixii afaarihiisa alla galo. Maxaa yeelay caadiyan waaba la yaabanahayba, yani qof dembigaa sameeyey ma fasax in loo soo qaato miya sharciga in telefonkiisa la baaray wixii lamidka ah? Macnaha dembi uu sameeyey soo in laiska baara ma ahayn koley, laakiin sharcigooda waa saas dabcan, wayna koley fiican tahay dabcan. Almuhim, telefonkiisaa la baaray, Baaridan way socotaa, lamana soo bandhigay dabcan baaridaasi telefonkiisa la baaray iyo social mediahiisa iyo dhowrka video ku jira iyo qoraaladiisa iyo lama soo bandhigin. Almuhim, marka la soo bandhigay waan arki doonaa, laakiin inay baareen, baaridan ay socoto, CCTV-yada iyo khaasatan areada marka uu soo galaa iyo dhammaan, almuhim ayaa gacanta lagu hayaa arrintan. Marka waxa la yaab leh oo shaki xogaa keenay oo doodana ay ka socotaa waa videogan iyo video lamidka ah aan tusi doono.
Watch, watch. She sits down. Yep.
Xabadda ma dhicin weli.
Watch this. Puts the sign up.
Xabaddii oonan dhicin, meeshay xabadda ka soo dhici doonto ayay sidaa u fiirinaysaa, way laabanaysaa, haddana mar kale fiirinaysaa. Xabadda markay dhacdana hee, waaba caadi, sawiro ii qaadqaadaysaa yacnihii.
No.
Aadaa loo wadaa social mediaha.
Watch. Watch. She sits down. Yep.
Way fadhiisatay, dhinacay fiirinaysaa macnaha.
Puts the sign up.
Markay wax dhacaan fiiriya marka caadi.
She's completely normal. And then watch.
Taleefanka ila soo baxday. Okay, taleefanka ila soo baxaysa, way sawiranaysaa. Dadku meeshay naxsan yihiin, ayada waa normal, caadi. Almuhim, dadka la wareysanaya ay ku jirtaa sidaan akhbaarta ku maqlaayo. Ayib, videoganna bal hal mar ila fiirsada. Ninkii toogashada sameynayay asagoo meeshii fuulaaya, markuu fuulay shacabkii oo arkay, ayagii doodaaya, booliiskii u sheegaya iyo fursadda la haystay arrintan in hee laga hortago iyo macnaha fiiriya wax dhici doona.
Yeah, someone's on top of the roof. Look.
Saqafkaas aad u fiiri.
Right there. See him?
Waa kaasa.
He's laying down. See him?
Yeah, he's laying down.
Waa lagu soo celin doonaa. Maba dhicin waxba, ogow. What's happening?
Yeah, look. There he is.
Officer, maqlaysaan?
Criminals.
Officer. Maqlaysaan?
Right here, flat on the roof. He went flat on the roof again.
Almuhim, ninkii asagoo fuulaaya, marka uu fuulay asagoo positionka si fiican u qabsanaya, dhammaan waa loo jeeda, waa la duubaya. Officer, boliisow, kaalaya, kaalaya, kaalaya. Yacni waa laga gaari karay, laakiin waxaa leeyahay se wax u jiraan. Hadalka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden hadda muxuu yahay ama uu dhahay? Yaan lagu mashquulin meeshuu kasoo jeedaa iyo yaa watay iyo ninkan yaa la socday iyo maxaa ujeedadiisa ay ahayd, waxba yaan la baarin, lagu mashquulin, doorashada aan ku mashquulin iyo wixii lamidka ah iyo degnaanta. Almuhim, jaranjaradiisana dabcan tan weeyaan, dhinacan oo kasoo fuulay, saad arkaysaan halkan ay jaranjaro taallaa, areas oo kasoo fuulay. Almuhim, booliiska ayagoo arkaaya oo saa u fiirinaya ayaynan dabcan soo dejin ama xabadayn ka hor intuusan wax samayn. Marka dadka qaarkiisa waxay leeyihin arrintan waa arrin lasoo mareegay oo dabcan xataa ayagaaba laga yaaba inay wataan camal iyo wixii lamidka ah. Macnaha haddii Trump waa baashaalaya sida inay waxba ku dhicin oo kale, iyo khaasatan ninkii oo la arkaya inaanan laga hortagin, ilaaladan Secret Serviceka iyo booliiskii meesha joogan ay iska daawanayeen, normal ay la ahayd iyo wixii lamidka ah. Qaarna waxay leeyihin maya, xisbigan kalaa dabcan arrintaa ka dambeeyey. Iyo siday ahaataba, koley conclusionka iyo wixii baaridaasi waan arki doonaa. Bal arrinta Soomaaliya maxay idinla tahay? Gaza halkaasaan maanta aga nasanayna biidn illahi tacala. Videoga kale ayaan ku falanqeyn doona wixii ziyaada ah ee maanta Gaza kasoo kordhay biidn illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.